Ogow cirka iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Wuxuu calankii ku yidhi:
Ciiddaa ku baahane.
Adigu caynankahay.
Ohay.
Adigu caynankahay. Adigu caynankahay.
Adigu caynankahay. Ogow cirka iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Wuxuu calankii ku yidhi:
Yidhi ciiddaa ku baahane.
Adigu caynankahay.
Ohay.
Adigu caynankahay. Adigu caynankahay.
Adigu caynankahay. Ciro Cabdiraxmaan Ciro.
Caynanka.
Ciro Cabdiraxmaan Ciro.
Ohay.
Ciro Cabdiraxmaan Ciro.
Caynanka.
Ciro Cabdiraxmaan Ciro.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil, golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera, golaha deegaanka Sheekh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay in Ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo. Hawshan waayo arag baan u ahay. 2005-tii waxaan iska sharaxay golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Imikana waxaan filayaa inay Sucaad uga cod badnaan doonto haddii Alla ka dhigo. Inta kale ee xildhibaanadana dhammaantood, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay guusha siiyo. Doorashadu waa tartan, waxaynu la tartamaynaa axsaabta kale ee qaranka. Waxaanu rajaynaynaa kuna kalsoonnahay inaynu tartanka si wanaagsan uga qayb galno, guushana helno haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Saaxil. Golihii hore wakiilada, sidii halkan laga xusay, dadkii ka soo baxay gobolka Saaxil ee golaha galay badankoodii dad caana bay noqdeen. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanada inoo soo baxayaana inay kaalintii hore buuxiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo degmada Sheekhba waxaan iyagana ugu ducaynayaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo, guushana siiyo. Dhammaantood xildhibaanada aynu sharaxnay, shacbiga Somaliland rajo weyn bay ka qabaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waa ka warqabtaan, maalin walba cabashooyin baa jira, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii garta wixii loo doortay, keena isbeddelka shacbigu ka doonayo kana rajaynayo. Innagana waajib bayna saaran haddaynu nahay shacbiga, waxayna saaran inaynu u hagar baxno oo isgarab taagno oo codka siino oo dhaqaalo u ururino, waayo xildhibaanku aduu ku metelaya. Ma aha xildhibaanku inuu noqdo hal irmaano caana laga maalayo.
Waa inaa idinku wax gashataan xildhibaanka. Haddaa waxba gashan weydaan oo dee codka ka iibisaan, hadhow waxba kuma lihidina, ogaada xildhibaanka. Waa inaad isdhinac taagtaan, waa inaad dhaqaalaha ururisaan, waa inaad kambaynka la gashaan, waa inaad hawsha la qabataan, waa inaad meel walba isla taagtaan. Sow sidaas ma aha? Diyaar ma u tihiin inaad soo saartaan xildhibaanada 32-ka? Waa mahadsan tihiin. Waxaanu damacsannahay insha Allahu inaanu xildhibaanadaas xisbi ahaan wax kasta oo awooddayada aanu isla garab taagno. 82-ka xildhibaan aanu ka sharaxnay Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu bisha 7deeda waxaan u furi doonaa seminaar aanu kula dardaarmayno howlaha laga rabo. Deegaanadana qorshahooda waanu ku tala jirnaa inaan soo samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa in qarankani xanuunada badan ee haya ay raggii daweyn lahaa iyo hablihii daweyn lahaa ay noqdaan. Waxaynu doonaynaa inaynu si wanaagsan ula dardaaranno. Waxaynu doonaynaa inaynu toosinno oo guideline siino oo aanu siino waayo aragnimadii hore ee aanu golayaasha kaga soo shaqaynay. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!